Waa ku xuma horta, wax noogu wada dhacay, wax iska qoranay ahaayeen, dhib ma lahan. Sheekada waxay ku dhacday wiilkan, yani xoogaa muddo badanaa saaxiib ahayn, ma garateen?
Haye.
So waa isguursanay, muddo yaraa isqabnay. Wiilka Canada u socday, fiidiyaashan xasuus ahaana ugu reebtay, naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd. Ma garatay? Xasuus ahaana ugu reebtay. So waxaas dhehe markuu baxaa aa ku mashquulshid, waxaas camala niyadeedii ku jirtay, misdhihi marnabo videogaasaa fakanayo ama lagaa xada ama lagaa qaadanayo. So wiilka waa kala tagnay, hadda xoogaa single ahay, misqabno. Ilaah haduu kuuran yahay, fiidiyaashiidoo la faafinaya xala 9 saaca ka hor helo, ma garata adeer?
Waaya.
Dad isqaba in ceeb loo yeelo qalad waay.
Marka waxaan ku hayaa xog Kambaala isku tagteen, wiilka kaa yaraa ku bixiyey, sax?
Haa, wiilka ana iga yaraa bixiye, haa.
Soo marka nin aa isqabtaan xitaa haddaan soo gashato meeshaada, what's the problem? Point problem muxuu kugu ahaa? Maxay problem ay kugu samaynaysa nin aa isqabtaan oo xalaashaada ah oo isshubinaysaan? Muxuu problem u leeyahay waxaas?
No, ani wax problema iima lahan, laakiin dadka ma yaqaanaan nolosha private waay. Aan nolosheeda private ii ahayd, familigeyga bisaa ka warqabi. Muxuu ahay, haddaa guursana waa guursanaya dhahmaha, haddii la kaltaga waa kaltaga inaa dhahmaha, maxkamad maa moogta meesha inaa la tashta qalad waay. So marka wixii anaa samaystay, muxuu ahay, soo ceebaa liigu waaye, ceeb in lagu helo waa soo maahan.
Waaya, marka hadda wiilkii isaguma ka xumaaday mise isaga laftiisa waa okay, waa xaaladiisa?
Walaahi aad ugu xumaa, muxuu ahay, asoo wiil uu ka xumaa, anoo gabarna waa ka xumaa. Sidaa kugu sheegay, ani xoo wiilka yaraa i bixiye, ma garate? Waa kaasaa, gabadhaadana ceebaa lagu raadiyey, ceebees lahayn waa loo saaray, xoohaay.
Ani kulle taba idinka ma aqaasa aragta, laakiin waa fiiriye, wax ceebaan iga muuqato nin naag inay isqabaan, inay shuminayaan, inay fiidiyo xasuus ka duuduubanayaan. Adigu hadda ma qaawanid, timahaagu ma qaawana. Aniga uma arag wax oo big issue ah. Hase yeeshee waxa uun rabay keliya un kugu yeeray, dadku haddii gabadhu ninka isqabaan oo ninkaaga uu yahay, inaad dadku u sheegto. Haddii ay suurtagal tahay, wiilka waa soo saaraya naftiisa meeshaan. Waxaasi waxaan kaloo maqlay naag baa ku timid oo ayaan kula joogtay ayaa teleefonkaada ka duubatay, sax miya markaas?
Wallaahi hadda aan caddeyn ma haayi, laakiin muxuu ahaay, tuhun la iigu jiro, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa.
Laakiin way kuu muuqataa soo ma in teleefonkaaga laga dulduubay?
Waa haa, taleefkeyga iyo gurigeyga lagu dhex duubo geedkaas videoga.
Waaya, hadda marka maxaa noo go'aana marka?
Ninkana micidaha mise waa shisheeye?
Maya, ninka waa bursado wey. Soo maa sax ma ku ah?
Haa, waa murursado, waa saxan tahay.
Joogteen.
Sax, waa murursado waa.
Asaga ma dhoof misoo joogiyaa?
Wuu joogaa hadda, xoogaa wiigan, insha Allah wiig soo socda xoogaa wuu buxuyaaba.
Waxaasi waxa aniga hadda aan u arka maanta inay kugu yihiin ama adigu ay kugu yihiin male, laakiin sidiinaba gabdhahan la soo dhaweysanayo, naagahan dumarkan ha laga fogaado. Dumarku aaminaad male. Qof kasta teleefonkiisa waxaa la rabaa inuu u yeesho password, u yeesho automatiga, wixiisa u xiran yihiin. Ma fahamtid? Wax hadda aniga ceebaho hadda caawa kugu canaanto, kuga qayliyo ood samaysay oo xoogan ma arag. Ninkaagana xaqa u anaga nimankay naagaas qaba shumiskooda kama shaqeyna, mogta. Waxyaabaha social media u furan yihiin ma aha privateka nin naagas qaba.
Important waxa ah naagtu inaysan naag xuno dhila ahayn. Soo ninkaagii maaha, walaalle? Shumis waa yariya, waaba laisla gagadoomaa. Dhan woori, hore u soco. Naag ninkeedii yaa tahay, haddana maxayd waxunba ma samaynaysa, waaba ninkaagii. Adoo kugu lisaya haddii naloo keenana waa ninkaagii. Ceeb maba ahanba naagii ninkeed ceeb ma noqoto.
Rag baaba naagtooda Meel qarsoon ula gala moogta hor say u ceebayaan, laakiin aniga uma arka ceeb, sababtoo ah gabadhu ninka maxay u guursanaysaa?
Dhilaa daran. Waran ah.
Waxay u guursanaysaa waa la yaqaanaa. Soo ninka gabadhiisa awladiisa ka soo hadla. Waxaa kaloo aan ku faraxsana caawa waxyaabahan kugu wacay kamid a inuusan ninkaaga kugu xadgudbin.
Maya, miigu xadgudbin. Xoogaa wiilkaas wiil ahludiin waaye, ahlukhayr waaye, wiil maskiin oo afgaaban oo akhlaaq lagu soo koriyo waa, ma fahantay? Qof inta bilaadan fiican yuu fiican yahay.
Marka haye, jagac iyo ka soo bax. Wiilka hadda muku jira asaga internetka ma nooga kartaa?
Walaahi WhatsAppyadu wixii dhan wuu iska tuura, taleefanka waa dansada. So
Waxaasna maxay macnaha leedahay? Laa ilaaha nin Soomaalidu aadi fiiri, waxa weeye nin naag inay shuminayaan iyo waxaas qof shaki ugu jirta male. Haye, aaway ninki la Afrax? Haye, conclusionka aan samayno.
Maya adeer macane, aad baan kuu salaamaya Xayaad boqoradana, aad baan kuu salaamaya. Soo dhowo, waa iska caadi. Anu meelaha aan joogno macal aroosyadaaba la isku sushumiyaaba, waxaas isno big deal, wax weyn maahan. Soomaalida un baa wax weyn ka dhigaysa. In adeer macane, hadduu xalaashaadii ahaana sida ay sheegtay, hadda idinku isla gadgadoomaya xataa aa keentaana, waa iska caadi, waxaas dhib ma lahan. Teeda kale shumiskaan annaga teeda salaam buuba ka yaaba. Marka in adeer hore u soco, keep going, don't worry, waxaas waxba u arkin, waa iska caadi, wax weynna maaha.
Waa mahadsantaha Afrax abo.
Hadda ka hore waxaa dhacday maamo oo
Sababta ku darso. Hiidkii ku gaari.
Daahirow, waan islaamay dhammaantiin, Safiya, Afrax, Xayaad, Ibdaala Boy, Ubax, Shucaac. Xayaad abaa boqoradaa tahay, sharafaa leedahay. Gabar saygeedii fiideo isla duubeen laga jabsaday, waxaas ceeb ma lahan. Qof xalaal ku ah romantic aan la suubinayna ceeb ma lahan. Dadka ceebta inay u raadiyaan raba gabadha ee waxaas ceeb uga dhigayaan, dee nin iyo naagtiisa wax walbaa dhex mari kara. Waxyaabaha qaarna dee xusuusi waxbay u haysan karaan, ceebna ma noqoto. Marka abaa hore u socaa ku leeyahay, waxaasna waxba ha ka dareemin. Maanta waxaa ceeb ahaa leh dee nin isaameed oo jid iska taagan inuu ahaado, laakiin nin sayigeeda dooya, maasha Allah. Arrin wacan waa leenahay, ceebna belid abaa boqoradaa taa.
Waa mahadsantahay abo, Ilaahay ku sharfo.
See jeceshaan kuu saaraa sheego. Hal heestaan kuu saaraa.
Iyo dadkan usoo furta ha isbeelgaraynin, hana usoo korkorin. Soo ninkaagii maaso intaasoo 4500 ku daawanayso, just inuu ninkaagii yahay waa caddaysay. Umana baahnid mar dambe inaa u isbeelgaraysid waxaa tahay iyo wuxuu yahay. So tooro maxaa la dhahaa, ii sheeg, isdeji. Ha dadkan
Annaga hadda
qof walba intuu ku soo saaro muxuu ku ahaa? No, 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 jawaab dambe. Albaabka soo xiro.
Waxba yaan fiyuus lagu raadsanaadan.
Xayaad waxaa waan taqaanaa Afraxow.
Annaga waaba xanaaqsanay marka hore, waxaa islahayn suugagaan caajisay oo maaraystay oo koobabka lagu soo dhaweynaa, bal meelaha ku baraaweeya, laakiin hadda wax qalad oo wiilka xaggiisa ka imaado aysan ahayn.
Wax qalada uma jirna annage.
Weyna maana hadda meesha wax qaladana maba aragno. Inaad arko waxna yaan fiyuus lagugu raadsan.
Wixii barafis waa inay dadka ogaadaan, qasab maba ahanba.
Caadi waaye.
Hore u soco, Xayaad.
Xayaaday abaayo, waxaa waaye waxaan waxba maaha, waxaan waxba maaha. Aniga anoo shumina oo meel kasta yaalaa.
Awreerta Ubax romantic waa walaa.
Romantiga Ubax
Acuudu billah.
Waxaas waxbaa u arkin marka, waxaas waxbaa u arkinin.
Dadkaana sameyn ha sameeyaan romantiga.
Waa nolol, waa nololaad soo aragtay.
Iska baabi'iyo taleefanada hala baabi'iyo.
Dadka markay isku imaadaan wadooyinka tareenka waa la isu shumiyaa. Ay baby, waxaas ceeb male.
Shumis maahane, sidii sanka kuula raacaa iyadoo heestas la qaadayaan meel kasta iga taalla. Marka ha raadiyaan dadku. Marka cayaaday, waxaas waxbaha u arkine, hore uga gudub. Waxaa nolola adi xalaalahood soo martay, qofna waxba kaama qaadayo.
Insha Allah inaad yaro mahadsantahay.